Markay qaadatay meeshaa dadkii way laabkaceen oo waxay
Okay,
gaalka madow ma joogin xabashigii. 54-kii baa reserve area loo bixiyey dhulka reserve.
Okay, telefon yes.
Markaa waa loo bixiyey dhulkani dhul iska caadi waaye, xoolaha ay soo daaqaan. Markaa 61-kii markay dadkii laabkacka sameeyeen, Xayla Salaasa ciidan buu soo diray. Mudaharaaday goyayaan, calankii guleedii bay qaateen. Halkaa magaalada Ayshaca waa meeshii Ciisaha lagu xasuuqay weeyaan.
Okay, maxay kaloo taariikh leedahay magaaladani?
Magaaladan waxay leedahay xasuuqa horta waa lagu xasuustaa oo taallaa ku taalla Ciisihii waagaa lagu dilay gaalka 61-kii ku laayay. Taariikhdaa bay leedahay. Dhan kastiba, bari, galbeed, koonfur, waqooyi, intaba reer Ciisaa ka yaalla.
Kulanti wacaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta kulan saddex goosood ah ayaa ka dhacay deegaanka Soomaali Galbeed, gaar ahaan magaalada Ayeesha la dhaho. Kulankaasi waxa uu dhex maray ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sida oo kale ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, ayaa kulanka qayb weyn ka ahaa. Dabcan halkaas projecti heer sare ah oo aad iyo aad u weyn oo dhanka dalxiiska ah ayaa Itoobiya ay halkaa ka hirgelisay. Maanta magaaladan lagu shirayo horta maxaad ka taqaanaa taariikhdeeda? Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Magaaladan ay ka jareen maanta xaliga ay ka jareen Shabeelle baa la dhahdaa. Iyadu waa Jigjiga agteeda, waa zoonkaas Soomaalida kale. Ayshacana waa laga jari doonaa insha Allah, waa lagu soo socdaa. Ayshaca taariikhdeeda, walaalkayow, haddaan kaaga warramo, saddex qaybood baan u kala qaybinaynaa: 1884-kii iyo wixii ka horreeyey, 1884-kii ilamaa iyo 61-kii, 61-kii ilamaa maanta, ma garatay?
Haye, ku soco.
Taariikhda hore haddaan ka sheekayno, sidee ugu horeysa 1884-kii, saddex meelood oo Ciisuhu xoog u deganaabaa jira oo xoolihiisu ay kumayaal kumayaal geeri daaqi jireen. Saddexdaa meelood mid waxaa la odhan jiray Jabuti, midna waxaa la odhan jiray Aashaa la odhan jiray, halkan Ayshaca la odhan jiray. Gaalada a iyo sha afxumaarka ninkii dhigtay baa garanaya, a iyo sha bay ka dhigeen oo gaalku markuu yimid isaan cadaalihii ayuu aashaab u qoray. Meesha labaad ee xarunta xoolaha Ciisaha ee geelu isu daaqi jiray Diriri Dhaba ayaa la odhan jiray, oo waa meesha Diri Dhaba la yidhaahdo.
Haye.
Saddexdaa meelood gaalku markuu yimid 1884-kii, Jabuti buu ku soo degay. Jabkii Butida xoolihii oo halka iminka magaalada Jabuuti oo dhan ilamaa Zaylac ilamaa xarunta oo dhan xoolihii oo buuxiyey ayuu yimiday. Halkaa tareenka inuu dhigta ayaa isgiya isaga ujeedadiisu ahayd. Tareenkii halkaa laga bilaabay ilamaa Diri Dhabaa la dhigay.
Haye.
Markaa dariiqaa dheere la dhigay dadka yaallo oo dhan ilaa iminkana waa Ciise dhan walba. Mar xilligaana oday reer Ciise aa gelayay.
Haye.
Waxa weeyaan marka xoolihii halkaa daaqaa Ciisuugaas kuray lahaayeen. Kolkiiba heshiis deg dega Ciisihii ugu yimid Jabuuti waxay yidhaahdeen annaka meel baana laga xukumaa. Meeshii geeyidoo Diridhabaa lagu geeyey. Dooxii Diridhaba ayay ugaaska ku kala saxeexdeen inuu Ciisuhu halkaa soo maro ilamaa Diridhaba ilamaa intaa gaariga halkaa mari doona ay gaariyo bilaash ku ahaan doonaan, Ciisuhu dhan walba u soconi doonaan.
Haye.
Marka Ayshaca kusoo noqonaynaa, kuwa kale taariikhdoodu way badan tahay. Meeshan Ayshaca la yidhahdaa geel case ban la yidhaahdaba bariga kaga taagan yaa bariga ka yaala. Xoolaha Ciisaasaa iminka geela iyo idaha iyo loodu.
Haye.
Marka halkaa ugu horreyntii tareenka dhulkii la dhigay ahayd tuulo yar bay ahayd, way ka soo gudubtay, magaalo weyn bay noqotay. 61-kii magaalo waayo camiran oo baayaxmasharku siduu u socdo la yaabo oo xoolaha la keeno lagana iibsado oo xoolaha in.
Jabuuti baa la keenaa, in kor baa loo qaadaa ilaa iyo waxaa la geeyaa. War waxaan masiibadii muxuu?
Okay, ku soco, waa ku maqlayaa walaal.
Haa, telefoon baa igu soo dhacay. Markaa xoolaha ina Jabuuta la geynayay, xoolaha badan ee Ciisuhu leeyihiin ina waxaa la geyn jiray Hargeysa. Iyo xilligaa 61-kii lamaa kolka kolba meeshii magaalaheed u qiimo roonaatay Ciisuhu geyni jireen oo magaalo saa laysku yimaada ahayd. Markaa walaalka, markaa 61-kii waxaa dhacay dowladdii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya calanka markay qaadatay, meeshaa dadkii way laabkaceen oo waxay
Okay,
gaalka madow ma joogin Xabashigii. 54-kii baa reserve area loo bixiyey dhulka reserve.
Okay, telefon, yes.
Markaa waa loo bixiyey dhulkani dhul iska caadi waayo, xoolaha ay soo daaqaan. Markaa 61-kii markay dadkii laabkacka sameeyeen, Xayla Salaasa ciidan buu soo diray. Mudaharaday goyayaan, calankii guuladii bay qaateen. Halkaa magaalada Ayshaca waa meeshii Ciisaha lagu xasuuqay weeyaan.
Okay, maxay kaloo taariikh leedahay magaaladani?
Magaaladan waxay leedahay xasuuqa horta waa lagu xasuustaa oo taallaa ku taalla Ciisihii waagaa lagu dilay gaalka 61-kii ku laayay. Taariikhdaa bay leedahay. Dhan kastiba, bari, galbeed, koonfur, waqooyi, intaba reer Ciisaa ka yaalla magaaladaas. Magaalada laba dariiq oo dhaadheer baa ayaa ka baxda. Dariiq waxa weeyaan waa dariiqa tareenka ee halkaa Diridaba ka galaya, ee Diridaba ilamaa Biki soconaya, Biki ilamaa Hawaas tegaya, oo intaa oo dhanba waa guri Ciise weeyaan, ma garatay?
Okay, deegaanka intaa leeg Ciisa iskale. Qolyahan Samaroonta ah ee riyoonaya ee le Saylac ayaanu leenahay, iyagu miyaynan horta wax ku lahayn deegaanka Soomaali Galbeed?
Waan isla iman doonaaye. Waxa weeyaan markaa deegaanku waa kaa Ayshaca, waa magaalada weeyaan, dhan waliba Ciisa ka yaala. Wixii riyoonaya iyadaa ku riyoon. Halkan meel ay kaga riyoodaan maaha, waa xudurta weyn ee xoolaha Ciise iminka dhan walba ay ka daaqaan. Magaalada dariiqaas waa naga ku yidhi halkaabu maraa tareenkaa mara, dariiq kale uu ka baxaa oo wuxuu mara Qaboobe, meel kaloo la yidhaahdo Maracadays. Maracadays markuu ka baxo wuxuu galaa meel kaloo Maracadays marka uu ka baxo wuxuu galaa meel la yidhahdo Biyo Qaboobe. Biyo Qaboobe Darlay mara ayuu maraa, halkaa Dhuuruu maraa, Harmukaalo Dilidhabuu galaa. Waa dariiq lugta oo gaadiidka Etoobiya halkaa maray ilamaa Jabuuti tegaya.
Okay, su-aashaan hadda ku weydiinaya waxay tahay, tusaale ahaan Cayeesha waan aragnay deegaanka Ciise Weyne inay tahay. Qoladan Samaroontu dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waxba kuma laha miyaa? Deegaankee madax xataa kuma laha miyaa?
Dhulka ay ku leeyihiin de iyaku way garanayaan, ninkii caqligina uu garanayaa. Ee iyaku waxay degaan, walaalkayow, Sallaxley meesha la yidhaahdo, Wajaala wixii ka soo hooseeya, Awbarre, dhulkaabay galaan iyo Awbarre, ma garatay?
Okay, madax ma ku leeyihiin macno kale dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo federaalkaba?
Wallahi kuwa iyakaa la weydiin, waxba ma maqal anigu, waxba kuma maqal, laakiinse iminka degmay ku leeyihiin, Awbarre la yidhaahday ku leeyihiin, ma garatay? Halkaa Awbarre waa degmo weeyaan.
Okay, iyagu ma hal ninku tusaale ahaan Ciise waa naqaana deegaanka ay ka degaan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo gobol dhan bay leeyihiin oo gobolka City la dhaho. Okay, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed soo nin Ciise ah maaha?
Waa sidaa weeyaan walaalkayow, sidaa weeyaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa xataa nin Ciise ah.
Oo okay, Samaroon if iyo aakhiraba ma Ciise xukumaya? Ilaan Ciise hadduu federaalkiina haysto, deegaankiina haysto, inay ogolaadaan xukunka sow ma aha?
Wallahi hadday ogolaanayaan iyagu taallaa, inay ogolaadaanna waan rajaynaynaa. Laysma yidhaahdo waxa weeyaan annaha wax xukuma nin walaalkaayo hadduu wax kuu xakumo hibe Ilaahay siiyey, xasad bay waxay noqonayaan, kaana waa loo hibeeyaa, anna Ilaah waxa iga sii baa la yidhaha, ma garatay?
Okay, tan kalen hadda ku weydiinayo, deegaanka maanta ay madaxdii Afrika isugu yimaadeen waa deegaan Ciise. Deegaan Samaroon oo sidaasoo kale la isugu imaan karo ma jiraa horta?
Wallahi waxaan idhahda halkaa ma Garanayo, laakiinse meeshaa la iskugu yimiday iyo meelo kaloo la iskugu iman doonaba waxay ku qoran yihiin dhulkii Ciisaha, xudurtii Ilaahay uu siiyey iyo waxa oo dhan waa dhul Ilaahay. Ta kale waxa weeyaan, haddaan kuugu soo noqdo, haddaan ku
Okay, ku soco. Wiilka taleefon ayaa soo dhex galay ayaan u malaynayaa.
Oo ka qoray xeebaha ilamaa Lughaya ilamaa dhulkii kolkaa magaalada lahayd, wuxuu ku sifeeyey inay xoolo geel badan inuu daaqo oo halkaa magaalada Saylac xataa hay urto oo dhiig halaad la qalo geel. Waxaan ka arkay dhulka Ciisaha, ma garatay?
Haye.
May maqashay?
Si fiican baan kuu maqlaa oo dabcan deegaanka waad ii kala sheegtay. Okay, maanta sida oo kale aan madaxdii Afrika isugu timi, madaxdii dhaqankaa timi ee beelaha Ciise, madax kaleoo dhaqameed oo aad garanaysid oo laga tegay miyaa laga yaabay? Ileen Ugaas Mustafa hadduu joogo, Soomaaliya o dhan isagaa matalaye.
Haa, mar waxa weeyaan delegationka meesha tegey, dadka wufuuddaa tagtay, Ciise aabayoogiisi oo dhan way ku dhan yihiin, madaxdii wadamada jaarkayna way ku dhan yihiin, madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, ra-iisul wasaarihii, waa kuwa ra-iisul wasaare ku-xigeenyaalkii kii Kenya, wax meel loo kala hadhay maaha, walaalkayow.
Meel loo kala hadhay maaha, laakiin qoladan Samaroon ma is leedahay masayr baa haya?
Waar masayr hadduu hayo, dee masayr naagtii haye, naagtuu hayayba waxay ku qaadi weyday. Masayrkaa waxba ku qaadi maayaan. Iyakana Ilaahay waxa siiyaan leena, waan u ducaynaynaa. Ilaahay dhulkooda ha u barakeeyo, Ilaahay dhulkooda arsaaq ha uga soo saaro, Ilaahay intaa nin walba uu joogo ha u barakeeyo.
Okay, dabcan Samaroon waa dad xigaalkaa ah, dabcan adiga laftirkaaga waalid bay kuu yihiin, ugumana xumid dee dabcan horumarkaaga, laakiin iyagu way ka xun yihiin in Ciise maanta uu halkaa marayo.
Iyakana waan u ducaynaynaa, waxaan leeyahay Ilaahay toobada ha waafajiyo oo dariiqa sana ku rido oo xasadkana Allah ka saaro. Dhulkii waxaa baabiiyey raggaa siyaasadda iyo kolba meel ugu yaacaya. Ciisu xataa ilaa iminka ma diidana inay wax la goostaan, lacag goostaan, ay walaalahood noqdaan oo ay bidix iyo midig isku noqdaan oo ay garab joogaan. Ilaa iminka Ciisuhu ma diidana, gogoshu waa u furan tahay.
Okay, gogoshu tusaale ahaan hadda haddii Ciise wax usoo bandhigo ku dhow madaxweyne ku-xigeen qaata, ma yeelayaan mise ma yeelayaan?
Wallahi garan maayo waxay dee ku diidayaan oo ma garanayo. Gobolkii haddii dad la eego, nin walba meeshu hadduu batay isagaa u batay, laakiinse dhul ahaan markaan ka dhaqaaqno, dhulkii Ciisaha badan, ma garatay?
Dhulka Ciisaha badan baad leedahay. Okay walaal, waa ku salaamayaa. Soo dhowo. Muuqaalka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, beelfa gaarsii. Jab.